Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa oo isdul taagi doonaa afar qodob oon u arkay axsaasi oo ku taxalluqa dhammaan adduunka oo dhan iyo waxa ay Soomaaliya fikrad ahaan, ra'yi ahaan, caqli ahaan ay go'aanka dowladda Soomaaliyeed ay ku gaartay. Anoo bilaabaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah oo ka mid ah dowladaha islaamka, gaar ahaan dowladaha Carbeed, waxaa loo baahan yahay in wax walba oo dhibaato ah oo ummadda islaamka ka dhex dhacaysa in lagu dhammeeyo sidii ay ku dhammayn jireen Nebi Maxamed iyo khulafaa'u raashidiin calayhi assalaatu wasalaam, iyo khulafaa'u raashidiintu sidii ay ku dhammayn jireen in lagu dhammeeyo ayaa habboon. Waayo kutubkii qur-aanka idin dhex yaalla, kutubkii qur-aanka hadduu idin dhex yaallana waajib ma aha in meel kale loo leexleexdo. Wain tanaasactum fii shayin faraduuhu ilallaahi waarasuul, Ilaahay baa yidhi. Marka Sacuudiga oo islaamka ugu horreeyey oo Maka ay ku taallo iyo Madiina, in maanta dad islaan ah oo Carbeed oo walaalahooda ah iyo Imaaraadka iyo wixii la xiriira ay maanta xiriirka u gooyaan, iyo Masar oo thaqaafadii ummadda Carbeed ay dhex fadhido maanta, waxa weeye watashaawiru fil amri, amarka inaad ka sheekaysataan ood ka hadashaan oo wax walbaba aad ku dhammaysaan nabad ayaa habboonayd, oo aniga ra'yigayga aan ku dhiibanayaa anoo ah nin Soomaaliya, sidaas ayaan ku talinayaa. Dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay gaadhay ee dhexdhexaadka ahaa aad iyo aad buu u fiicnaa. Ilaahay baa rasuulkiisu uu hore u yidhi khayrul umuuri awsuduhaa, wax walbaba dhexdhexaadka ayay ku wanaagsan tahay ayaa nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi. Waxa weeye go'aanka dowladdu ay gaartay waa go'aan hufan, waa go'aan fiican, waa go'aan diinta islaamka ku fadhiya. Dowladdu ha ku adkaysato ummadda Carabta ah dhexdooda inaysan qolana qolada kale uga hillin. Waxaan soo haray marka xagga dhaqaalaha, xagga saa'idada, xagga kaalmaynta, xagga wax kastaba, intaba Ilaahay ka suga. Dowladda Soomaaliyeed horumar way gaaraysaa, barwaaqana way gaaraysaa. Hase yeeshee shacbiga Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo qiimahooda iyo baawahooda iyo taariikhdooda intaba waa in si fiican loo ilaaliyaa. Shilin kasta oo naga soo gelaya arrimaha noocaasana waa in laga sugaa ummadda Soomaaliyeed. Qorshe haddii loo dhigo ummadda Soomaaliyeed, ayada ayaa iskafaysa. Dhul barwaaqo ah oo bad iyo biri leh ayaanu haysanaa. Ilaahigii weynaa oo waaxidkaha baan u baahannahay, iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo isku xiranta oo qabiil qabiil iyo qurun ka baxda, Ilaahayna ku kalsoonaata, kutubka qur-aankaana midigta ku qabsata. Sidaas ayaan anigu ku talin lahaa. Waa inaanan jiljileec aan la gelin ummadda Carbeedna yaan loo kala hiilinin, dhexdhexaadkeenna aan ahaano sida nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam uu u sheegay. Waxaan soo gelayaa wixii dhibaato caalamka ku wada, dhinac walbaba ha ahaato. Looma baahna bini aadanka Ilaahay uu abuuray in wax dhibaato ah, qalalaaso, dagaallo, dad argagixiso kaalmaynaya, dad wax xun kaalmaynaya looma baahna. Waayo bini aadanka oo dhan waa isku mid. Ilaahay baa yidhi laqad karramnal bini aadama, bini aadan waa karaamaynay. Muslin iyo gaalana karaamada way ka wada siman yihiin, waayo waa bini aadan. Sidaa daraaddeed waa in adduunka lagu soo dabaalaa nabadgelyo. Dadkii xumaatada wadana waa inaan garab la siinin oo gaashaan la siinin. Waa inay ummadda bini aadanka ah ee adduunyadan ku nool Kulligood ay salaamo ku noolaadaan, Soomaali dhexdeeda salaamo ay ku noolaadaan, dhulalka Carabta salaamo ay ku noolaadaan, dhulalka Yurub ay salaamo ku noolaadaan, dhulalka Maraykanka inay ku noolaadaan. Waayo bini aadanka Aadan iyo Xaawo ayay ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed waa in loo midoobo Ilaah ka cabsi iyo is aruurin, waa in loo midoobo. Bini aadanka la dilaya ee macno darrada loo dilayana, qof kastaba ha ahaado, xisaabtanka Ilaahay baa qof walba ku leh. Waa in qof walbaba ammaan la siiyaa. Taas ayaan ku talinayaa aniga. Waxaan soo gelayaa dhammaan dowladaha adduunka oo dhan waa in ay noqdaan dowlado ka sheekaysta dhibaatooyinka kan adduunyada ka dhacaya, isku meel inta looga soo jeesto in meel la isla dhigo oo xagga nabadgelyada iyo xagga taakulaynta iyo xagga waxqabadka iyo xagga iskaalmaynta iyo xagga bini aadan unixidda waa in la suubiyaa, waa in lagu dhaqaaqaa. Fikraddaas ayaa lagu gaari karayaa qiimaha bini aadanka uu leeyahay. Marka dowladaha hore u maray, nooc walbaba ha ahaadeen, Maraykan ha ahaadeen, Ruush ha ahaadeen, Faransiis ha ahaadeen, Jarmal ha ahaadeen, Talyaani ha ahaadeen, dowladaha Carbeed oo xooggal ha ahaadeen, reer Beni Israa'iil ha ahaadeen, ha loo soo jeesto bini aadanka ammaan in la kala helo, ra'yi ah ha la keeno. Ra'yigaas ayaa wanaagsan. Waxaasna waxaa keenaya, anigu waa aan garanayaa, waa hubkan faraha badan oo casriga ah oo la doonaya ganacsi in la geliyo, dadkiina qoorta laysu gelgeliyey. Qoorta yaan dadka laysu gelinin. Nin walbaba waa uu dhimanayaa. Hadduu gaal yahay waa dhimanayaa, hadduu yuhuud yahay wuu dhimanayaa, hadduu islaan yahay wuu dhimanayaa. Waxa weeye nin walba qabrigiisa siduu u nadiifin lahaa asagay u taallaa. Waxaasna waxa weeye Qur-aanka Ilaahay ayaa qaba. Is aruuriya, Allaha idin hanuuniyo, ummadda bini aadanka oo dhanna Allaha dhibaatada iyo wareerka ka dhex qaado, qalbigiinana kulligiina Allaha isu soo jeediyo. Waa Axmed Nuur Maxamed oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay haynu waafajiyo.